Haddaan dee reer deeniya kaayagan dayn lahaa dee adeer, wixii qalade anigu aan arkaan horta dee sheegaa. Kowladii ka Jigjiga usii socdaa waa Garxajis, ka Dhagaxbuur ka soo socdaana waa Garxajis, ka Awaara kusii socdaana waa Garxajis, ka maxaan ku dhahdaa Qabritaare dhundhukanayeyna waa Garxajis, ka naga wargeeyana waa Garxajis, ka nala dagaalamana waa Garxajis, kii hore noogu diidana waa Garxajis, in la heshiiye ka diidanina waa Garxajis, ka doonaya in la heshiiyaana waa Garxajis, ka halkan ka qaylinayaana waa Garxajis. Guruja waa Garxajis, oo Axmed Khaliif waa Garxajis, oo Ina Jaambir waa Garxajis, oo Jaamac Shabeel waa Garxajis, oo Faysal waa Garxajis, oo Ibraahim Cajiib waa Garxajis. Keebaanu raacnaa? Bal adigu meel keeno aadhe yaan lays canaanane. Ka madaxweynaha dalka xukumayaana waa Garxajis daade dowladii, ka guddiyada haystaana waa Garxajis, kuwa baarlamaanka u badanina waa Garxajis. Dowladdii intaa midna mid lama socdo. Horta reer kaa Habar Awalo Somaliland laga laaluushayo anigu ma arag.
Waa kow.
Deegaanada ay deegaan cid ka sheeganayaanna ma arag. Deegaan cid ka sheeganayaan Habar Jecla ilaa iyo Agabar, ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa iyo Shiikh, meelaana daatirayni ma jiro. Iyo Garxajis maana aana deganayn. Ciday cunsuriyadeenayaanna ma arag. Somaliland laga laaluushayana ma arag. Miday basaasayaanna ma arag. Cadow ay soo raaceen oo ay hormuud ka yihiinna dee anigu ma arag. Bal haddana wardee anigu sidii raggii berigii hore wax ku qiimayn jiray baan dee wax ku qiimeeyaa. Tacabka ka galayna ciday ka gashay dee anigu ma arag. Dadka waxay yidhahan waxbay cunaanoo halkanay wax ku cunaan. Maantaad joogtaane bal cuna oo, bal cuna oo weydinka afka kula jire, weydinka afka kula jire, cuna oo doontaan u galo iska daaya ilmareer dhundhukashada iyo shisheeye jacaylka iyo basaasnimada ku haysan dee ka daaya. Qarankii gacanta laydin geliya ka daaya. Intaa midna Habar Awal dee male, Habar Jecla qaar baa leh. Haa, anaa markhaati furaya.
Halkani waa Ceeljiroole TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, weliba dadka cusub ee hadda soo booqday inay subscribe ka taabtaan. Dhammaantiin aad muuqaalada si shargaysaan, si fogeysaan, meel dheer gaadhsiisaan. Wixii fikir iyo faalaan ah aad xagga hoose noogu soo xariiqdaan. Aad baanad u mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, ciid wanaagsan saaxiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Wax kasta bisankaa lagu bilaabay salliga rasuulka. Ciid wanaagsan. Aad baan maanta dee dadku ay faraxsan yihiin, waa yoomal ciid. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa dadka muslimiintii meeli kastoo ay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, ciidda ciiddeeda ku gaadha.
Waayo Cali, maanta waxaa la sheegayaa in aad madaxweynihii ku kulanteen Damal Hotel ee magaalada Hargeysa. Dee xaqliyeedkii baad ka hayn madaxweynaha?
Dee niow, waa joogay horta Damal, madaxweynahuna waa yimi. Sidaan warka ku helay dee madaxweynuhu isagaaba xaqal ciid doonayo. Dee wadaadkii dee Dahabshiil buu dee maanta u marti ahaa.
Ma madaxweynihii dhammaa ee qaranka haystay?
Dee madaxweynaha qaranka ah wuxuu yidhi, war dee waxna ii dhiib, ila waxna ii dhiib buu ku yidhi, dee waxna yaamaahay, ila dowlad cusub oo yabyaba baan hayaaye. Markaa dee barnaamijkaasi u yimiba dee madaxweynuhu.
Calow, macquul maaha in madaxweynuhu xaqliyad bixiye mooye inuu isagoo xaqliyad doonayey.
Waayo, sabab meel qof bini aadan ahayn.
Dee qarankii dhammaa buu haystaabe.
Dee qaranka dhan hadduu haysto, qaranka miyuu leeyahay? Waxa weeyaan ninka kale xoolaha qaranka iyo xoolaha ummadda iyo dadka isugu jira, mid waalan iyo mid curyaana iyo mid aan dhammayn iyo mid xanuunsanaya iyo mid dee ay leeyihiin ayuu dee madaxweynuhu iska ilaalinayay. Markaa dee mid xalaala buu doontay oo wuxuu yihi mushaharkii xilligii aan mushaharkii qaadan jirayna dee ma dhammaan, oo maxaan ku dhahay, waaba laygu sii lahaayoo dee hawlo badan baa dee ku fuliyey. Haddii abay dekada leeyahay xoola dee qaranna anigu cuni maayo. Markaa sidaa awgeed ayuu socdo, dee Dahabshiil buu marti buu ahaayoo maanta oo markaa dee nin isagii maxaan ku dhahdaa dee la marti geliyey. Anigu dee inaan wax weydiiye khalad bay ahayd.
Marka xaalkiinu wuxuu ahaa martiba marti bay ka naxdaa buu ahaa.
War waxba dhammaantayo Dahabshiil baa noo wada dhiibay niyo.
Wixii ciid ahaa Dahabshiil baa maanta xaqal ciidka aanu ku lahaynoo waa ka qaadanay. Maxaad adigu wadaaye aad ka soo saaraysaa?
Dee meelaad adigu u shaxaa tagtay ayaad ku leedahay madaxweyne shaxaadayey.
Madaxweyneha waxaan ku yidhi inuu shaxaadada wax iyo inuu cid wax weydiisto xaaladde maaha. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu hayaa xoolaha ammaana aanu lahayn. Marka ma waxaad leedahay xoolaha qaranku madaxweyne cunayay?
Dee maya, waa madaxweynihii ugu horreeya waxbuu shaxaadaya, aad naga dhaadhicinaysa maanta.
War adigii odaygaasa xaqal ciidka noo wada direen iyo ninkaa Dahabshiile halkaa jooga Ayaa noo wada diray.
ayaa idiin wada diray. Haddaba Dahabshiil isagu ka qaada laga yaabaa, madaxweynuhu ka qaadayba.
May, waa la yaqaanaaye, waa milyaneere, nin waxaa u baahan ba.
Xalay waxaa hadlay guddoomiyihii hore xisbigii mucaaradka ahaa UCID, Faysal Cali Waraabe. Wuxuu yidhi Malaascaanood oo aynu toddobaad ku qabsan karno ayaynu daawanaa oo barinaa oo eegnaa muddo iminka 3 sano kusii shaqaysaa. Ee ka war hadalkaa bal.
Adar dee Faysal Cali Waraabe horta anigu wuxuu sheegaya ma fahmin. Waxa weeyaan iyaga isaga dee reerkiisu Laascaanood kula duuli maayaan, mana doonayaan, qorshahana horey uga saareen. Ma anagu markaan ugu minanaya mar labaad inaanu meesha ku go'no, ma jar buu nooga tallaabsanayaa?
Wasiibeenu doonayn reerkiisu inay Laascaanood ku noqdaan.
Halkay ku doonayaan dee, waayo ka sii socda iyo ka soo socda iyo ka dhudhunkanaya iyo ka u garaabaya iyo ka anaga Somaliland inteeda kale la dagaalamaya iyo ka kii buuraha isku taagtaagay iyo kii hadlayey iyo kii baaqa jeedinayey iyo kii sidan lahaa, wuxuuba waa wada Garxajis. Adiga ayaan midnana odhanin dagaalama, midna yaanu dhudhunkanin. Dee adeer kowladii wixii aanu Laascaanood kaga taligelin lahaynba, haddaanu caawa qorshe samayno, berita Laascaanood buu yaallaa. Dee warka iyagu taas weel reer dhan ba halkan kusii tooreynaya. Dadka horta runtay diidaan, dee runtay dee diidaan. Aniga dadku faallo badan bay iga bixiyaan markay arkaan. Waxaan arkaa waxay soo qoraan ama markaan suuqa maraya waxay yidhaahdaan matala reer baad u shaqaysaa iyo reer baa wax ku siiya iyo qoladaasaad aad jeceshahay iyo dee waxaan waxba u taraynin bay meesha ka buuxiyaan oo yidhaahaan. Haddaan dee reer deeniya kaayagan dayn lahaa dee adeer, wixii qalade anigu aan arkaan horta dee sheegaa. Kowladii ka Jigjiga usii socdaa waa Garxajis, ka Dhagax Buur ka soo socdaana waa Garxajis, ka Awaara kusii socdaana waa Garxajis, ka maxaan ku dhahdaa Qabritaare dhundhukanayena waa Garxajis. Kowladii ka naga wargeeyana waa Garxajis, ka nala dagaalamana waa Garxajis, kii hore noogu diidayna waa Garxajis. Ool haddaan intaa been ka sheegay halkaa ku soo qora. Anigu qof iska caadifadaysan dee kuma darin. Gowladii in la heshiiye ka diidanina waa Garxajis, ka doonaya in la heshiiyaana waa Garxajis. Haye, marka adigu waxa weeye ka halkan ka qaylinayaana waa Garxajis. Gurija waa Garxajis, oo Axmed Khaliif waa Garxajis, oo Ina Jaambiir waa Garxajis, oo Jaamac Shabeel waa Garxajis, oo Faysal waa Garxajis, oo Ibraahim Caydiid waa Garxajis. Keebaanu raacnaa? Bal adigu meel keeno aadhe yaan lays canaanane. Ka madaxweynaha dalka xukumayaana waa Garxajis daade. Gowladii ka guddiyada haystaana waa Garxajis, kuwa baarlamaanka u badanina waa Garxajis. Gowladii intaa midna mid lama socdo. Gowladii adigu markaa ba in habeen walba nalaga warramo warkayga la gudbiyo baa doonaysaa. Ka Gorgor iyo meesha la yidhaahdo Goof ka wareejinaya xoolaha ee Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Leelkase aadhe iyo Mareexaan xoolahooda iyo Ogaadeen, kuwa xoolahooda mas-uulka ka ah, ka wakiilka ah iyo ka dilaalka ah iyo ka gacanta jaraya iyo ka malaalka ah, intuba waa wada Garxajis. Haddaan ay beeni ku jirto yahay soo sheege, bal dadka kale ku arag wax kale. Gowladii wuxuu yidhi isaga ciidagalay sida luga gees walba u carariye, cid kasta iska raac baadidaan cidin cidin habeenkii Cashadaan ka quustay inaanadu caynkan ma ahayn. Waa 60kii markaasaa lagu gabayayaa.
Inta badan waxaa lagugu eedeeyaa inaad reerka Garxajista aad daliishid. Dee la eedna ma ahay, waabay tahayba dee. Xagga kalena qoladan Habar Awal aad magaranaysaa xaggooda u janjoodhid, oo dee heer aad gaadhayba aad tiraahid reerkaasa dhalashay siiyey. Laba reeroodoo kuu siman adigoo dee nin Habar Jecla ah, maxaa bal aad u kala gudbaysaa?
Waxaan u kala gudbaya kuu sheegaya. Habar Jeclay tii ugu dambeysay gunta ma ka go'do, Garxajis ma raacdo, kursiga ma saarta.
Ahe.
Maxaan ku lahaa, cid ka soo horjeeda oo Habar Jeclaa marka la eego aniga iyo midhar yaroo tirsan mooyaane, mid cid kale ku aragta?
May.
Anigu horta waxa weeyaan reerkan dee ma raacin, dadkana kama jecli, laakiin anigu horta fekerkeyga wuxuu yahay Somaliland kawladii reerkaas Somaliland oo laga laaluushaya anigu ma aragte.
Hore u sheegta tan.
Horta reer kaa Habar Awalo Somaliland laga laaluushayo anigu ma arag.
Waa kow.
Deegaanada ay deegaan cid ka sheeganayaanna ma arag.
Way ka sheegtaan Calow, maxaa taa u leedahay?
Ii kaadi, horta waad sheegi doontaa. Deegaan ay leeyihiin cid ka sheeganayaanna ma arag. Haddii deegaan cid ka sheeganayaan, Habar Jecle ilaa iyo Agabar, ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa iyo Shiikh, meelaana daadsanayni ma jiro, iyo Garxajismaane aana deganayn. Deegaan cid ka sheeganayaan ma arag, ciday cunsuriyadeynayaanna ma arag, Somaliland laga laaluushayana ma arag, miday basaasayaanna ma arag. Yaa cadow ay soo raaceen oo ay hormuud ka yihiinna dee anigu ma arag. Bal hadda nimaya wade anigu sidii raggii berigii hore wax ku qiimayn jiray baan dee wax ku qiimeeyaa. Gawladii tacabka ka galayna ciday ka gashay dee anigu ma arag. Dadka waxay yidhaha waxbay cunaanoo halkanay wax ku cunaan. Maantaad joogtaane bal cuna oo, bal cuna oo weydinka afka kula jire, weydinka afka kula jire, cuna oo saad doontaan u galo. Iska daaya ilma reer dhundhukashada iyo shisheeye jacaylka iyo basaasnimadaa ku haysan dee ka daaya. Qarankii gacanta laydiin geliye ka daaya. Intaa midna Habar Awal dee male, Habar Jecla qaar baa leh. Haa, anaa markhaati furaya gawladii.
Qaar baa leh, kuwe baa leh?
Waan ku sheegi doona, dhegeysada. Arab nimanka la yidhaaho way nimankaas waa badbadan yihiin, waa dad macquula wey nimanka Arab. Anaa wax ka sheegaya maad arto caay oo maagaya.
Maya, adoo dacaydanayo ma korkaa ma la kaftamayo?
Dee kaftan weeyaano. Waxa weeye ninka Arab haddaad maantaba caaysa cayda dee waxba ma yaqaan, laakiin Arab lama yidhaha waan ku dilayaa. Ninka weligiiba saaxiibka aad tahay aad tihiin, haddaad weliga caayayso waskaabi waxaan ku odhanaya war weliga baa la caayiyey, wax kale miyaad haysaa? Ma gabadh baan ahay anigu, maxaan cayda ka? Laakiin haddaad ku tira war waan ku dili doonaa, gelinka hore kaaga horeynaya, dhuunta kugu dhufanaya gabadhadii. Marka waxa weeye bal adinkoo eego, wuxuu ihi bal adiguba bal eego, yaa maxaa bahal isdhaafayay buui.
Qoladaa waxaad kaga soo horjeedaa Calow ee intaa 7daas sanaba imika aad halka ugu fadhiday.
Halkii ay wallaahi bilaahi talaahi markii ay mucaaradka ahaayeen ee bilowga ay ahayd halkay taagnaayeen bay maanta taagan yihiin. Waxaad moodaa inaanay ogeyn qaar baa miirla. Maalin walba mid baa hadlaya baad arkaysaa, waa maratuur. Cid uu calaysan yahay ma garanaysid, cid uu calaysan yahay ma garanaysid. Maalin walba reeraan ku xumayna wax ayaa halkan uga furteen. Wuxuu yidhi nin baa 60kii gebiyo, wuxuu yidhi xisbillaahi urur la odhan jiray baa furaado, Habar Jeclo Michael Marya bay raacsadoo. Michael Maryamana dee NUF buu ahaa oo Christian buu ahaa. Nin baa gebiyo, wuxuu yidhi Allahu akbar baa la odhan jiray, moogta say uga Allahu akbar bay ka xanaaqi jireen. Waa Allahu akbar ujeedo leh. Nin baa gebiyo, wuxuu yidhi xisbillaahi lama diidane, xeeladaa jire ee xin baa mahollin uga waabateen, xayn cabuudha ah xin adeer meesha xin baa weli socdaa. Halka Isaaqa la yidhaahdaa horta waxa caanka ku yahay waa xinka. Reerka Habarawa la yidhaaho iyo reerka Arab la yidhaaho iyo Habar Jeclo waxay ogol yihiin in la xukumo, iyaguna ay xukumaan, in la xukumo Iyaguna ay wax xukumaan bay dee ogol yihiin adeer.
Waan gartaa.
Reerka midna ma ogola dee. Bal adigu waa tana u tago, waxaad ku tidhaahdaa kiineebaadu raacdaa. 24-ka saacadood waa dad cadhaysan, 24-ka saacadood waa dad caytamaya, 24-ka saacadood waa dad hanjabaya, 24-ka saacadood dad isqarxinaya gowladii.
Waxaad ku qiimaysay Calow 6dii bilood ay meesha joogeen, ileen in badan bay ka maqnaayeen xukunka.
War Iminka ma og yihiin horta ay dalka haystaan?
Malaha qaar baan weli ogaanba.
War maalintii ila dawacadii dagaalku ka dhacay, heedhe, ma wax la ilaawaabaa? Ragga meydkiisiyoo yaalla wuxuu ina Jaambiir kaga hadlay Awaare, ma yidhahdo waxaan leeyahay bahagar xajis yuu maagayey, yuu xumaynayey dee, yuu xumaynayey. Adaan ku weydiiyey, dar Ilaahay baa loo hadlaaye, yuu xumaynayey markuu leeyahay bahagar xajis baa noo nabad badan uga qaadana? Ilaa dagaalma kama dhicin, Awaarana kama dhicin, Kaaba Bokor kama dhicin, maxaan kulaa Daroora kama dhicin. Dee dagaalku dawacadii buu ka dhacay oo reer baa lagu goobtay, soo maaha?
Aye.
Haddaan waxba u taraynin hadalka uu ka daba leeyahay meel ku tiqtiqsi ahayn. Shabeel wuxuu yidhi markii aanu Ogaadeen islaynaynay 1080 nin baa laga dhintayoo nimanka hubka geynayay waa la yaqaano, Shabeel Celi bay ahaayeen buu yidhi.
Waa ku tiqtiqsi.
Yaa.
Waa isla xilligan un buu yidhi.
Ha, waa lugteedii buu leeyahay. Kow inkastoo la soo dhaafay kii markii dagaalka lagu soo qaaday ee Daarood oo dhan soo gurmanayay, ilaa kii joogay Dhagax Buur carre Ogaadeen joogay iyo ilaa kii Fiiq bahashi joogay ee Kismaayo, midna diyaaradda soo raacayay, midna doonta soo raacayay, midna dhulka soo marayey. Aadha Caddi Guday maanu ahayn ninkii wanu ka soo tashanaynaa?
May, wuu ahaa, isagoo ahaa.
Waa yahay, iska soo dhaaf. Anigu imaka hadeerto reerkii loo qaadi jiray heesta maxaa la odhan jiray, xagga qoraxdu ka soo baxday degi jiray lahaa habaar socda heedha loo qaadayay, hadday wada yaabayin afkaysaa leeyihiin gabladee. Waxay ka soo hadhay maxaabiistii halka xooggoodii magaaladay soo galeenoo qaar waddaday ku jireen. Waxay leeyihin maxaabiistii baa lasoo daynaya. War maxaabiista dhulka la marin maayo, cirkaa la marinaya baan ku uri daada gabladii. Nin waliba wuxuu leeyahay iminka maxaabiisteeni meeday? Hadday iswada weydiinaya. Anigoo nin weyn oo nin weyna, ilaa taariikh baa kaa hadhaysee, inaad meel soo fadhiisto, intaad meel iska soo fadhiisto inaad beer iskaga sheekeeyo wayala adagtay. De anigu nin dee wax loo sheegayana ma yihiin, nin ka intaa leeg baan ahay oo dee kala garanaya wax. Anigu haddii qaar leeyahay wana neceb yahay ninkanu, anigu nacayb waxba kaga tari maayo, oo waayo anigu Ilaahay abuurtay dee ma yihi.
Waa runtaa.
Nacayb waxba kaga tari maayo, dee jacaylna waxba igu kordhin maayo, laakiin waxa qaldan baan arkaa, mahasheegin baad ileedihi. Maanta baa adigu u tago qoladan, waxaad ku tidhaahdaa ama telefoon u diro, iminka maxaad doonaysaa aynu maxaabiista ka yeelnaa? Nimankii Dhulbahanti way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin war nimayo Isaaq ee dhaha af muslim iyo afgaala miduu noola kaalaya. Adigu maxaabiista iyadiina waa doonaynaa, taynaynu sii daynana waa doonaynaa. Cidda wax kala qaybinaysa ee wax kala reebaysaa waa innaga ee kala wada ujeeddada ah, ee tobanka wejile, ee marba dhinac u jeesanaya, ee wixii ay doonaan ku hadlaya, ee midba wax doonayo, ee baayac mushirka ku jira, ee dilaalka ku jira, de waa innaga. Bal adigu waa tana eego dee baan habeen ba nin hadlayaad maqlaysaa kowlati, iyagii baan waxba ku midaysnay. In haddaad imika weydiiso war Laascaanood ma dagaal baynu ku maadin doonaa mise wanaag, ma heshiisku ma aha. Waayo qaarra iyagoo dhunukanayaad arkaysaa, qaarra iyagoole dagaal ha lagu qaadaad arkaysaa, qaarra iyagoole maxaabiistooda lasii daayaad arkaysaa. Haye.
Qaar layskama daayay leeyihiin.
Qaar waxay leeyahay layskama daayo. Annaga waanaa sheegaya wax qaldane, adaga salaadiinta iyada ictisaamta ah, balada aad i maqli maysaan baan u malaynaya.
War waa lagu maqlayaa, wad.
Salaadiinta iyada ictisaamka ahi annaga feker qule maxaabiista ka taagan yihiin.
Oo ah?
Waxa weeye diinta Islaamku dhigi mayso in kuwaa loo hiiliyo ama xaaladooda la fududeeyo. Kuwii qabsadeen waxay leeyihiin adeer waxaa intay naga daysaan dad bini aadana de layska hayn maayo uune, kuwana xorriyaddooda ha heleen, kuwana xorriyaddooda ha heleen. Adaga kuwa yaga fekerkii ay taagan yihiin hadda eeg, Waa salaadiintayada iyo siyaasiyiintayada weeye. Eedda ama mid ka culus baa jirta oo loo jeediyo. Waa reerka iyaga baan ku leeyahay, anaa qaatay baan ku leeyahay, anaa dusha ku sitaa, anigaa qiraya, anigaa tilmaamaya. Halkan meel, halkana halkan meela haddaad tagto, miyaa lagu waalan yahay? Miyaa lagu miyar qabaa? Miya inta yara ka hor timaada waxay doontay kuu sheegaysaa.
Oo laba wada socdaba.
Walay ka too bilay ka taa.
Qaarna waa kuwa aad sheegaysay dee.
Qaarna warkay u geynayaano habeen oo dhan telefoon bay ku jiraan.
Qaarna aan qabsanay leeyihin.
Qaarna waxay leeyihiin hala qabsado. Maxaa markaa waxa nimankii ka qarsoonina dee ma jiro. Gowladii waxay yidhaahdeen annagaa hoggaanka colaad lagu baadi dooni maayo, nabad lagu baadi dooni maayo, qabow lagu baadi dooni maayo, kulayl lagu baadi dooni maayo, casaan lagu baadi dooni maayo, madow lagu baadi dooni maayo.
Oo dayn mayno oo haddana
Dayn mayno oo haddana go'aan ka gaari mayno, haddana go'aan ka gaari mayno. Adigu waa tana dee dhinacu dadka kale dee male, adigu bal dhinac u saar dee.
Waa sheeko kale, Calow.
Ha, gowladee adigu waxa aan arko saasaan u sheegaa, waana caddaynayaa, kala hadhi maayo ilaa intaan noolahay. Saasaan anigu reerka Habra walayaa ku jeclaada, kuwadna sidaasaan ku dhaliilaa, waayo labadaba dee waa jecelahayo. Kuwadna inaan toosiyaan jecelahay, kuwadna inaan halkaa ay kasii wadaan baan jecelahay. Midna aniga lacag ima siiyo, waxna iima keeno.
Laakiin waxaad ku jeclaatay waa Somaliland un.
Marka Waa un Somaliland.
Midna ku dhacda.
Haddii dee wax laysiiyo oo taan eeg, waxaa la yidhi cunta buuran meeshay gashaano buuran. Kawlade haddii xoola laysiiyo oo leeyahay reer kalaa wax siiya, reertee cid ka lacag badani ma jirta, soo maha?
Ahe.
Dee waxaad arki lahayd waxaynu nolosha u naqaanaa anigoo ku jira. Dee maxaynu nolol u naqaanaa? Dee weydii, nolol waxaynu u naqaanaa matalan waa guri la dhisto, waa gaari, soo maaha? Guri iyo gaari wasaynu u naqaana dee nolosha. Noloshu dee waa 2 milyan oo nooc bay leedahay. Guri iyo gaari ka wada faa'iido badan bay leedahay, laakiin inagu labadaynu ka naqaanaa saasa. Haddii qofkii isbedel ku yimaado, matalan waxa weeye guri buu dhistaa, xalaal iyo xaaraan gudooniyaa ku dhistee.
Gaadhi cadda wuu wataa.
Gaari cadna wuu wataa, oo aan gaarigaasu yahay xaas labaadoo la biilinayo dee, oo aan waxba ku soo gelayne. Aad dee dadkaad ku qancinaysaa gaarigan wata, soo maaha? Waxa laala ila wixii taraya garan maaye. Anigoo sidaa nolosha u taqaaniin baan ka hadlaya, ama anoo gaari wata ama anoo guri leba ay arki lahayd dee.
Labadii midna ma lihid.
Wallaahi bilaahi tallaahi midna melihi, mana doonto, mana doonto. Sababtaan u doonana waxa weeye dee wax ka weyn baan aniga ii muuqdaa.
Oo ah?
Waxa ka weyn Oo ka culus dee qarannimadii Somaliland baa ii muuqataa.
Oo ah? Labadaasaana kala saartay labada reerood.
Haa, laakiin qofkii dadka intiisa badani waxay ku qanacsan tahay waa gaari iyo guri iyo saddexeeya. Waxa weeye dhoofuu dhoofo oo la yidhaahdo Yurub iyo America iyo mumaraya iyo bahashii, sidii ninka odayga ahaa ee iminka aana sheegay. Aadan dhoofna dooni maayo, gaarina dooni maayo, gurina ma doonayo.
Dhoof haddaad doonaysidna dee qarnimada sama waa jeclaateen.
Dee aadan haddaan dhoof doonaya, qarannimada saa uma jeclaadeen. Balool kuma lihi Hargeysa, kana dooni maayo, kana dooni maayo balool. Wallaahi inaanan ku lahayn qol yar.
Gaadhina ma wadatid oo kala dooni maysid.
Intii kuwa lahaa ee afarta maal adduunyaba ku leh ee jannadii carabta ka samaystay ayaa haddana duminaya maalin walba oo laga hayaa oo gacanta ka hayaa. Marka waxaa weeye dee adeer, idinku dadka kala saaroo ha iska soo yuubiyo halkaan soo fadhfadhiine. Dee wax sheegayna dad baa tiino aakhire iyo ifkaba waxbaa laydin su-aalayaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.